Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhammaan ummadda ku xiran barnaamijyadeeda, waa idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Jamco wanaagsan, jamco wanaagsan. Waxaan dhageystay clip yar oo ah laga hadlayay gabadhii yarayd ee Caasha. Maalinba maalinta ka dambeysa xusuus baa ku dilaysa, dhibaataa ku dilaysa. Annagu haddaan nahay victimka Soomaalida ama dulmanayaasha Soomaalida, aana ahayna hooyadii ugu horeysay ee ka hadashay dhibaata inay jirto oo gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado ama wiilasha Soomaaliyeedba la kufsado, haddana la qariyo ee taboo loo sameeyo. Maadaama aan ahay hooyadii ugu horeysay ee ka hadashay wixii kusoo dhacay, wixii igu dhacayna dhibaatooyinkaad aada ii geysateen maskaxdayda ay ka weynaatay ama dad badan ay maskaxdooda ka weynaatay, in yaroo Ilaahay mataqaanaa khayr uu siiyey oo igaratay, igarab istaagtay mooyaane, iyo in badan oo ka baqaysa inay ka hadasho, laakiin sheekadu inay run tahay ogna way jiraan, laakiin baqaya. Qof baqayana waxba kugu tari maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekada. Haddaan usoo noqdo Caasho Ilyaas Aadan, Aadan Qarja baa la oran jiray, Aadan Maxamed Dinix baa la dhahaa. Waan aqaanay, aabbo wanaagsan buu ahaan jiray Aadan, adeer Aadan Qarjab, oo caruurtiisa jecel oo family man u ahaa oo ilmihiisa u shaqeysta, reerkiisa u shaqeysta. Haddaad rabtaan meeshaan isla aan ku aqoon jirnayna, deris baanu ahayn magaalada Caabudwaaq, dukaanka iyaga iyo makhaayadiisa isku dheganaa. Saas darteed baan u aqaanay oon isu naqaanay adeer Aadan Qarjab, Allaha u naxariisto. Ilmihiisoo dhanna waxaanan aqoonin way yaryihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo geeridu. Marka qofka dhibaata ku dhacdo oo aad taqaanid, uu kaaga xanuun badan yahay qofka markaadan aqoonin. Haddana gabadha yartaa ee Caasho ee beynku ku dhacay, ee teedii dhimaatay, ee la dilay, ee silica iyo rafaadka loo dilay, ee haddana maantayto dhagahaygu waxyaalo badan ay Puntland ay kasoo maqleen. Maantay waxaan islahaa markii hore, ilaa aad tagtid gurigaagii wax badan ha falanqaynin. Wax badan baan Puntland kasoo maqlay oo gabadhaas ku saabsan dilkeeda ama raggii wax u geystay, waxa reer Puntland kaga sheekeysanayaan. Waan maqlay madaxweynaha Puntland Deni inuu yiri hala dilo nimankii wax dilay. Deni hal baan ka codsanayaa, dadka kalena hal baan ka codsanayaa, waa haddii aad yeelaysaan weeye. Deni hal baan ka codsanayaa. Deniyow, adduunku waa laba beri, adduunyadu waa laba beri, xilkuna waa wax weyn. Xilka markaad qaadid wax weyn baad qaaday, madaxweynead tahay, madaxweyne cusub baad tahay, xil badan baa ku fuulay. Markaad Allaha daydid iyo markaad aadanaha daydidna waa laba weji oo aada u kala xanuun badan. Mataqaanaato wejiga Ilaahay weji ka daran ma jiro. Wejiga aadanuhu waa laba beri, waa temporary, laakiin wejiga Ilaahay waa mid beri ku istaagaya, ku hor istaagaya. Magaalada Garoowe ee aadaniyow madaxweynaha maanta aad ka tahay, ayadoo Cabdiweli Caligaas uu madaxweyne ka yahay, ayaa waxaa lagu kufsaday oo lagu dilay gabar la yiraahdo Faadumo. Gabadhaasi gabar yar bay ahayd, 10 sanay jirtay. Nin kabiirka dugsiga ah ayaa faraxumeeyey, haddana u qaatay loox oo looxii margiyada kaga dhuftay gabadhaas. Ayadoo kabaraadaysa oo ooyeysa oo ooyeysa oo matagaysa baa isbitaalka la geeyey. Gabadhaasi ayadoo sidii u ooyeysay waxay ku dhimatay isbitaalka magaalada Garoowe. Taariikh bay ahayd, 2017kii bay sheekadaasu dhacday. Hooyadii keligeed ka hadli jirtay gabadhaas, in yar mooyaane Soomaalida inteeda badani ya wax saas uga hadli jiray ma jirin, laakiin qofka aada uga hadli jiray aniguu ahaa. Kow, anigana maxaa laygu caayi jiray? Habartii waalnayd oo anshaxa xumayd oo sidaan ahayd oo kan ahayd baa laygu caayi jiray. So maanta Caasho yar way ka duwan tahay Faadimo yar. Caasho yar adduunkao dhan baa u kacay. So maxaa dhacay? Anigoo markaas cusub oo sheekada bilaabay ayaa waxaa dhacday in arrintaas ay dhacday oo anigu aan u qayliyey. Gabdhaba gabdhihii Galdogob lagu kufsadayna Soomaali badan baa u qaylisay, laakiin gabadhaas dadka u hadlay way yaraayeen. So maxaa lagu sameeyey? Kufsi iyo dil baa lagu sameeyey. Dilkaasayna u dhimatay, ayada oo ay soo gaartay khasaarooyin badan hooyadeed oo waqtigaas xaamilo ahayd, oo waqtigaas hooyadeed uur bay lahayd. Waqtigay uurka lahaydna maxaa ku dhacday? In la furay, in la damca in la dilo, In dhibaatooyin badan loo gaarsiiyey wax la iisoo sheegay ma ahan, waa wax anigu aan hooyadii dhashay gabadhaas afkeeda aan ku waraystay, afkayga baan ku waraystay, eedaa dhagahayga iigu shubtay warkaas. Sow dulmigaasaa Garooba ka dhacay. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ahaa madaxweyne yaa brofesoor ah oo Maraykan ka yimid, nin brofesoor ah oo Maraykan ka yimid buu ahaa, laakiin danta dadka ma u wadin, laakiin danta wuxuu watay asaga uu leeyahay. Tusaale, magaalada Nairobi oon hadda joogo waxaa ku yaala dabaqyo dheer dheer oo qaar mataanaha loo yaqaano oo Cabdiweli Cali Gaas uu ka dhistay Nairobi. Shacabka Puntlandna way dulmanaayeen. Sow waxaasoo lacaga marka wadamadan shisheeyaha ah nin uu madaxweyne noqonayo ama jago loo dhiibayo, hantida uu horey u haystay yaa waa la weydiiyaa, maxaad horey u haysataa la dhahaa. Marka uu jagadaas ka tago, hantida uu samaystona waxaa la dhahaa, xoolahan intee ka keentay, mushaarkaagu intaanu ahaay? Soomaaliya goormay gaari doontaa taas? Way imaan doontaa. Waxaa laga yaabaa guryaha maantayto ama dabaqyada dheerdheer ya ee qaar mataanaha loo yaqaano ee Garoowa ku yaala, dulmiguna Garoowa uu ka jiray ama Puntland uu ka jiray oo Cabdiweli Cali Gaas uu ka seexday. Daniyow, ha ku dayan, ha ku dayan Cabdiweli Cali Gaas, ha ku dayan. Ino inuu maanta Nairobi joogo sidii maalin dhawata la iigu sheegayay, laakiin adeer, anigu cidna uma naxo, laakiin waxaan rabay intaan Maraykan tago afkayga inaan furto, waana furanayaa. Sow Faadumo yar maalintii la kufsaday, wasiiradda dumarka North Americay ka timid, United States bay ka timid Aniiso, United States bay ka timid, state Minnesota ka timid Aniisa. Laba gabdhood iyo wiil bay lahayd. Ayadoo wasiirka ah dumarka yaa bay waxay awooday, haddaan arrintaas wax laga qabanin xilka waan dhigayaa hadday dhihi lahayd maalintaas, oy xilka uga tegi lahayd calaashaan gabar yar oo Soomaaliyeed oo la xumeeyey ay xilka uga tegi lahayd yaa oon waxba laga qabanin, maantayto magac bay madaxay noo saarnaan lahayd. Madax meel ka koreeyo la taabtana ma jirto. Aniise waxba kama qabanin. Sow gabdhaha xilka qabta ee ama Soomaaliya xilka u haya ama dowlad goboleedyada u haya xilka, kulligiin oo dhan la haystayaal baa tihiin. Waxna ma awoodaan, laakiin maqaar saar baa tihiinoo magac baa la idiin dhiibtaa. Marka waa ku khasban tihiin wixii lagu dhahaaba inaad tirahdid okay. Laakiin anigu soor quureed ma qaateen. Kolley gabadhaasoo kale arrinteeda labaan ahaan lahaa: inaan wax laga qabto, ninkaas la ii xiro ama la ii toogto, okay, iyo in wax laga qabto ninka la yidhaahdo Ilyaas Aadan Qarjab ama Ilyaas Aadan Maxamed Dinix, ninka la yidhaahdo ee gabadhaa yartaa ee Caasho dhalay, ee anigu isagoo dhalinyara iigu dambeyso, haddana siduu u gaboobay aaban ka yaabanahay. Waqtiga iyo qaxootiga iyo dhibaatooyinka dhacday, qof walbaba uu cimri deg degay. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Puntland, waxaan kuu sheegayaa sharci ka soo saar Jubbaland ayadoo Soomaaliya ah haddana dowlad goboleed ah buu Axmed Madoobe wuxuu ka soo saaray qofkii qof dila in la dilo, wuuna fuliyaa. Waxaan ku jeclahay bayna ka mid tahay ninka la yihahda Axmed Madoobe, waxa aan ku jeclahay bay ka mid tahay. Dadkuse ay oga daba laalaadaan, main pointgaa la fiiriyaa. Daas waay baa falka dilku oga yaryahay. Maalin dhaweyta nin baa Gado gabar saasoo kale ugu qabsaday, waa la dilaa la igu lahaa. Maaqaan run iyo been inay tahay. I think inay u badantay inay run tahay. Waxaan kaa codsanayaa wiilasha la yidhi ma wiil reer hebele baa gabar reer hebele loo dilayaa? Garow waan kasoo maqla, ma maqasheen idinku? Garow waan kasoo maqlay, wax kaloon maqlayna waa jiraan. Haddii aan arrintaas ninka la yidhaahdo Daniyow, adaa madaxweyne dalka ka ahi, aadan wax ka qabanin, yaa annagu dumar haddaan nahay waa gadoodsannahay, waa kacsannahay. Naagahan masaakiinta ah ee meesha xilalka loo dhiibay ee wada zeroga ah ee aan caqligoodu shilin inay xukun kursi baan fadhiyaah ay tiraahdo mooyaane aysan cilmi baa caqli dheer. Cilmiga waxaa ka fiican caqliga. Qof aan caqli lahayn haddii cilmi uu yeesho, cilmigiisu waxba ma taro. Qof aan cilmi lahayn oo caqli badan baana ka wanaagsan. Soo ma fahminin? Naagahan wada boogaarahayo meelaha fadhiyoon damiirka iyo dumarnimaduba ku dheerayn, yaa waxaan u sheegayaa gabadhahaas arrintooda inaan laga seexanin. Dulmi fara badan oo fara badan oo xagga dumarka ah baa ka jira Soomaaliya, baa ka jira Puntland, baa ka jira Somaliland, baa ka jira Jubbaland, baa ka jira mataqaanaayeeto Muqdisho. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dulman yihiin. Kuwa kale barha ii dambeeyeen. Anigu maanta madaxweynaha cusub ee freshka ah ee Deni baan la dardaarmayaaye. Daniyow, dardaarankaas iga hoo. Haddaad dardaarankaygaas qaadatid, maybe inaad ku guulaysatid, waadna ku guulaysanaysaa. Sow daacad baan kugula talinayaa. Qabiil hadduu wax tarayo, Caasho adduunka o dhan baa qayliyey.
Dhalashada haddaad rabtaan iyo qabiilka, ilaa kama marnaydini, ilaa qabiil kama marnidini. Inkastoo annagu aan dumar haddaan nahay qabiil diidnay, haddana kama marnin, soo ma ogidin? Gabadhii Faadumo gabarh Maxamuud Saleebaanay ahayd, ya gabarh Maxamuud Saleebaanay ahayd. Dad yar baana u qayliyey. Ninka dilayna waa Awrtable. Kow, gabadha maanta ito Caasho yarna waa gabar Wabeeneeye ahayd bay ahayd. Ilaahay saqiiradaas ha u naxariistay. Yaa adduunkao dhan baa u qayliyey. Dulmigii baad moodaa inuu soo iftiimayo in laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo. Haddii qabiil la odhan lahaa tan waa maskiin, waxba looga hadli waayo, reer hebel bay ahayd oo minority bay ahayd, Faaduman minority ma ahayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay waktigii dulmigu badnaa bay Faaduma dhimatay. Caashana waxay dhimatay markii iftiinku bilowday oo iftiinkii soo baxay oo wax walba la sheegayo oo loo qaylinayo. Daas waayba adduunka o dhan ugu qayliyey. Marka dulmigu sidii hore ma ahan, wax la qarinayana ma jiraane. Daniyow, noo dane haddaan dumar nahay. Daniyow, madaxweyne Dani, noo danee haddaan dumar nahay. Nimanka Caasho dilay, ninkii Faadumo dilay, nimanka gabdhaha kale dilay oo kufsaday, sharci ka soo saar. Kuwa noo xirana noo lah. Soo wiil tuuga oo hoosta ka waashay oo daraag cabaya oo caruurta fuulaya oo haddana dilaya, biliis waxba kugu tari maayo. Caruuraha dibadaha laga keenay oo dadka soo dilay oo dadka soo baalkeeyey ee dalka la keenayna dalka ka ilaali. Dalka nabad baa naas la nuuga lehe. Dalka, Daniyow, nabadiisa ka shaqee. Anigu waa ku taageersanahay, waana ku garab taagnahay. Waxaanan kuu garab taagnahay oo aan anigu dadka siyaasadaha saas u galgala ma ihi, laakiin waxaan kugu garab taagnahay yaa marka ninku aan arko inuu gabar fiican qabo waan u hiiliyaa. Waxaan ugu hiiliyaa yaa inaadan nin abuser ahayn. Gurigaagaan ka arka, gurigaagaan ka arkay inaadan nin abuser aadan ahayn. Gabadha ninka abuserkaa qabana indhaheeda iyo wejigeedaan aqaanaa. Gabadha aad qabtid nin abuser ma qabo. Kow, nin wanaagsan oo aabba ah oo wanaagsan baa qaba. Kow, because qofku wuxuu kusoo dhaqmay buu markuu meel gaarana uu ku gaaraa. Marka isma qariso bahasho. Soo waxaan kaala dardaarmayaa inaad shacabka u hiilisid, inaad shacabka u hiilisid. Qoys qayliyey iyo qoys qabiil baan wax ku qarxinaynaa yiri iyo qoys qabiil mataqaanaa niman dhah reer hebel baan nahay, nimanka magacyada sheegtay oo yidhi anagu reer hebel baan nahay yidhi, ha u danaynini. Dulmanaha u danee oo sida Cabdiweli Gaasoo kale dabaqyo keliya ha ku tallamine. Shacabkaaga xoola waa la helaaye, shacabkaaga yaa iyo dadkaaga u danee. Cabdiweli waa tegey, kow, dabaqyana wuu ka jeexay Nairobi iyo meelo kaleba, laakiin magac agtayada uu ku leeyahay ma leh. Dabaqyadaasna futureka dee waxoola dadweyne samaha reer Puntland baa iskale, reer Puntland oo dhan baa iskale. Sow ha ku dayanin, ha ku dayanini, yaa ha ku dayanini, yaa ha ku dayanini, ka roonow, ha ku dayanini, xumaanta ka sariigo oo u qaba maantayto Ilyaas Aadan Maxamed Dinix in Aadan Qarjab gabadhiisa yartaa yidhi baag baageedii baan wataay, ilmaha indhahayga ilmada ka keenay. Soo wiilkaasi waxaan ogahay asaga ma aqaano intuu weynaadayo reer guursaday ma aqaano, laakiin waxaan aqaanay inuu aabihiis aabba wanaagsan yaa oo keeno keeno ah inuu ahaabaa qiyaamaha la iisoo taagaa. Aabba wanaagsan oo ilmihiisa jecel oo gabdhihiisa iyo wiilashiisaba equal yihiin inuu ahaa baan qiyaamaha la iisoo taagaa, adeer Aadan Qarjab, oo aanan nobody weydiinaynin. Sow daris baanu noqono magaalada Caabudwaaq. Qof kastoo reer Caabudwaaqa waa yaqaanaa in dukaankayaga iyo makhaayadda Aadan Qarjab isku dheganaan jireen iyo dukaamada Aadan Qarjab. Waxaan idiin sheegayaa, aabbo wanaagsan ilmo wanaagsan buu dhalaa. Marka ilmaha maanta uu leeyahay baag baagoodaan wataa, aabihiisa saas u ilmo jeclaa shurbi inuu asagiioo kale yahay. So waa idin salaamayaa. Gabdhaha la kufsaday noo lacag in lagu qaadan karo ha loo hiiliyo, ha la dilo nimanka gabdhaha kufsanaya, ha la dilo nimanka, sharciyaha laga soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryay darajo dheer inuu gaarsiiyaa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ninka soo saaray qofkii qof dilay in markiiba unuunka loo dheereeyo oo wiilal surku intaa dheer la egyahay yaa inuu yidhi dulmi intay sameeyeen inuu u daldalay oo u dilay. Taasaana cadaaladnimo ah. Laakiin qofka wax qariya adduunka magac baa ka haree. Maalintai 4ta sano kuu dhammaato maxaa lagu oran doonaa, Daniyow? Maxaan ku oran doonaa? Ma ku dooran doonaa? Afar kale ma kugu dari karnaa? Yes, we can.
Waa kuugu dari karnaa haddaad dumarka iyo caruurta, maatada iyo dadka hoose, agoonta iyo masaakiinta hoos haddaad u daydid ee aadan macaan jecel noqon, aadan xoolo keliya raadinin, wallaahi masaakiintaa kuu helinaysa. Inta Ilaahayna waxaan ka baryay darajada laguu dhiibay Ilahay inuu kugu xafido. Ilaahayna waxaan ka baryay xaqa mid iftiimiya Ilahay inuu kaa dhigo. Intaasaan kaala dardaarmaya. Farmaajo lama dardaarmin, mid kale lama dardaarminin. Daniyow, adaan kula dardaarmay. Daniyow, eedo, adaan kula dardaarmay. Yaa dib u hoos u fiiri dulmanaha. Aniguba dulmanaanahay, adeer, eedow, dulmanaanahay. In badan baa indhahayga ilma laga keeno oo laygu yiri aamus, oo laygu yiri aamus, oo laygu yiri, oo laygu caayay, anoo lay kufsaday, anoo lay kufsaday, Daniyow, oo Puntland iyo Etoobiya waxba isumahane lay kufsaday baa markaan ka hadlayna la ii duleystay oo la ii dilay oo waxba la iigu sameeyey oo wiilashaydii xabada loola dhacay. Maantana gabdhahaas yaryarkaa oo dhibaatadii igu dhacdoo kale intay ku dhacday weliba lagu dilay. U hiili, Ilaahan kugu dhaarshay. Dulmigu waa wax adaga, dulmiga naga kor qaad oo noo hiili. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.